Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarrena Garow ka soo degaya. Anoo nin Ciise Maxamuud aa idiin ballan qaadaya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre inuu Garow intuu yimaado oo ciidda iyo dhulku dhaqaaqdo, in taasna anaa kuu ballan qaadaya. Dhammaan inta Daarood federaalka ku maqan waxaa kuu ballan qaadaya inaan deegaanka anigu mid Dhulbaanta halkaa ka caytamo, feer baataan qaato baan mid Warsangeliyo iska fadhiya halkan baan ku bilaabaya. Yaa ku idhahda nig nig war anigu ma hadlin wallaahi, kaasaa hadlay. Dhulbaanta been baa ka sheegaysaa baa leeyahay garaadka gig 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 waa ku boobay. Yaan codka la gaabsan. Dowladda federaalka wiilal baa naga maqan, dhuux baa naga maqan, dheecaan baa naga maqan. Cabdullaahi Yuusuf iyo Daaroodba hantiduu ku bixiyey bay maanta Hawiya dowladnimada ku haystaane waxay cirka ka keeneen ma ahayn. Madaxtooyada maanta Villa Soomaaliya wiilashii ka saaray Hawiyaha anaa ku jiray oo madaxweynaha Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf waday. Mishaar ma qaadan. Isaaq intuu soo raaco, Isaaq dhuuso kontaroolo u noqda, Isaaq ay ku shaqaystaan, Isaaq maanta kabaqaad u ah oo Soomaalidiida ma tihid. Aniga Daarood markaan ahay Soomaali anaa ugu deegaan weyn, 9 gobol baan deganahay. Dhuusa kontaroolana Isaaq maahay, Soomaalina kii kala golin lahaa maahay, caqligeedii iyo xooggeedii baan ahay. Inta wiil igaga dhimatay baan garanaya. Haddii aadan dadka reer Puntland talada
Doonka siyaasadeed wuxuu la galay Somaliland buu la galay, iyadoo halkaa ay marayso. Gabagabada warkaygu wuxuu noqonayaa ismada Puntland inay isu yimaadaan. Hordhac baan ahay, siyaasiyiinta kale waa imaanayaan, dalka taladiisa loo imaanayaa. Puntlandta cusub siday noqonayso iyo marxaladaheeda ayaa loo imaanayaa, waana la wada imaan doonaa haddii Rabbi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaana kuu dul istaagin Puntlandta cusub oo uu sheegay siyaasi Xasan Shire Abgaal, see maa macnaa Puntlandta cusub? Waa ku macnaynaya, qodob qodob baa ku fahansinaya. Qodobkayga labaad waxa weeye siyaasiyiinta dowladda federaalka ka soo socota ee maalmahan iyagana la filaya inay deegaanadooda Puntland ee dib ugu soo noqdaan iyo magacyadooda. Qodobkayga u horreeya waxaan rabaa inaan caawa Soomaali weyn ku tuso qaabka Daaroodku u kala boqo una kala xoog weyn yahay Daaroodku oo aan laisugu dhurwaayeen karin. Waxaa dhacday ninkaa maanta soo degay magaalada Garow ka soo degay, magaciisa waxaa la dhahaa siyaasi Xasan Shire Abgaal baa la wasiirka hore ee maaliyadda Puntland. Waa musharax madaxweyne u taagan qabashada xukunka ugu sarreeya ama kursiga ugu sarreeya ee Puntland. Waa nin Ciise Maxamuud ah oo Abakar Ciise ah oo Axmed Khayre wey. Isagoo Garowe jooga baa waxaa lagu xukumay 24 sano. Ninba xataa markaad xukunto, xukunka aad soo saarto fulinteeda iyo awooddeeda awood uu ku fuliyo leh. Ninkii soo saaray markaa Garowe jooga Saciid Cabdullaahi Deni buu ah. Ninkan oo Garowe jooga 24 sano oo xukun ah loo jaray inta maxkamadda Puntland la fariisiiyey. BBC da ninkan wareysatay oo jooga Hotel Martisoor, waxaa la yidhi: "Xasanow, xukun baa kugu dhacay." Intuu qosol la dhacay wuxuu yidhi: "Hotel Martisoor baan fadhiyaa, dabcan anigu wax dembiya iskuma ogiye, ninkii xiniyale ee ii imaan kara ha ii yimaado." Looma tegin. Maanta wuxuu kasoo degay Garowe, kama duwaneen Yacquub Siyaad oo intuu Jarmalka kasoo duulay kasoo degay Garowe, kama duwaneen sida loo soo dhoweeyey. Dowladdii shalay ninkan xukuntay maantay ay waxba ka qaadi weyday, maanta waxay miciin baday inay tiraahdo hoolka qolka VIP da furihii nin agaasima abaa la tegayo, furihii lama hayo. Fure hadda ka hor baa maamaha bay leedahay arrintaas, maamaha wala maamaha xunaysa yaan codka la gaabsan. Nin baa aabbihii la dilay. Ninkii aabbihii dilay baa la tusaale, wareebelow, ninkaasaa aabbaha dilay. Wuu u tegey, wuxuu gaadaba gaadaba gaadaba, ninkii hurda buu irbad ka soo xaday. Adhoole, war ninka aye ma biraysa suima irbadaasaan ka soo qaatay. Maxay tahay irbaddu? Sui war anaa idii og, rag isguray inaa rag isguray ina dariico maanta miciin ka dhigtay inuu VIP da la yidhaahdo wiilkii agaasimaha baa meeshii la tegey. Waa qodob. Qodobka koowaad, ninka tolka ah si kastoo mucaaradaas ku haysaan, dadku waa ehel baa layaa, la kala tegi maayo. Mindida daabkeeda adaa hayo, odaynimo adaa lagaa rabaayo, adaa lagaa rabaa kan mucaaradka iyo kan maxaafidka inaa qancise. Haddaadanba ninka shan xaba ku dhufan karin, dee waa saqajaannima iyo midgaannima iyo naagnimo waxa kuu geynaya inaad tidhahdo hool qolkii VIP waxa lala tegay furihii. Ka gudub intaas, waa furfurka iyo hore dhacayay. Kelmad baase idinkugu soo gebagabeynaya Daaroodku qaabka u kala boqo. Ninkan dabcan waa nin Ciise Maxamuuda wey, laakiin markii la caayaya waxaa la leeyahay Aaranjan. Haddaan Aaranjan idiin macnayo, waa odayaal adeeraday ah oo tiim ah oo siyaasadda intii ay deegaanka joogeenba wax badan anigana nooga tuurgooyey, Soomaalina afka ka garaacay, oo Ciise Maxamuuda oo bes oo soocan wey. Waa ay jiraan khayraad ay wataan, waa ay jiraan dhuusa kontaroolayaal ay leeyihiin, waa ay jiraan kuwo la shaqeeya iyaga hadhowna gadaalka xanta, laakiin Waxaana la dhahaa Aaranjaan, annaguse waxaan u naqaanaa Aadan Barwaaqaas u naqaanaa, reerkii barwaaqada inaan nahay. Laguma dhaco qofka Ciise Maxamuud inta meel lasoo istaago in si caadiya Ciise Maxamuud bareer ahaan lagu cayo. Sababtu waa maxay? Waxay aaminsan yihiin in Ciise Maxamuudka la kala reebo. Haddaa Ciise Maxamuud ahaan u caydidna uu ninkii taageero badan helayo. Anaa sheegaya, Soomaali waa caddaynaya, cod dheer ku sheegaya, Aaranjaan Aaranjaan dhalay baan ahay. Adeeraday Aaranjaan baana meesha ugu jiraa Aaran Barwaaqo, inaan wixii kelmad xun dhahaa inta xunoo Ilaahay baray inaan aniguna reerkooda dhaho. Laakiin marka annaga nala caayiyo baa waxaan la dhahaa Aaranjaan, laakiin waa niman Ciise Maxamuud, sababtoo ah WhatsApp groupkan keligay baa ku jira. Cumar Maxamuud looma caayo, Cismaan Maxamuud looma caayo, Cali Saleebaan looma caayo, Dhulbaante iyo Dashiisha iyo Mareexaan iyo Warsangeli iyo Soomaali kale looma caayo. Laakiin markii afka laga duwayo, maadaama dee nin mug iyo miisaan culus aan ahay, baa waxaa la dhahaa Aaranjaan. Haddaad tiraahdo waa maxay, waa group baa lagu leeyahay. WhatsAppka groupkan Ciise Maxamuud keliya dhex fadhiya, ummad kale meesha ma dhex fadhida miya? Qodobka halkaasaan kaga tegaya, nin loo soo bareeri karaana ahayn. Waayo aragtida Puntland cusub, Puntland cusub waa sax, way jirtaa. Puntland cusubna waa imaanaysaa. Dhulbahante iyo Warsangeli wada lahaanshahooda aniguna oo shalay waa ku qurux badnaayo, waa ku soo liibaanay. Cabdulaahi Yuusuf oo Siciid Cabdulaahi Deni uu iska dhigdhigo wixii hanti ay hayeen iyo maal ay hayeen oo muruq hayeen oo wada dhiska Puntland ahayd iyo inaan aragti Soomaalinimo ah la doono. Taas inka markay la joogeen nin waxaan ku ahaa ilaa iyo hoggaanka Soomaaliyeed ku doonan jiray, kuna soo doontay, kuna soo qabtay, Soomaalina kaga dhex soocan baan ahaa markii tolkay uu wax wanaaga ila waday wey. Waa Dhulbaantay ee Warsangeli labada reerood aan ka hadlay maanta waqooyi bari Soomaaliya samaystay. Saciid Cabdulaahi Deni baa soo istaagay oo Khaatimo aqoonsaday, Warsangelina isiri qorsagaaro ku qabo. Puntlandta hadda joogta iyo waqtigan la joogo haddaan macno kale kaa siiyo suu Daaroodku u kala adag yahay. Markuu Dhulbaanta halkaa joogo waxaa laleeyahay haynoo geenin ninkaasi, anytime buu kala wareegi karaayo, xabadda waa ka soo horreysaa. Khaatimadaada waa ku ogolnahay, laakiin Maakhir ama Sanaa kuma raacayso. Haddii mid Dhulbaanta halkaa ka caytamo, feer baataan qaato baan mid Warsangeliyo iska fadhiya halkan baan ku bilaabaya. Yaa ku yidhahda nig nig, war anigu ma hadlin wallaahi, kaasaa hadlay. Dhulbaanta been baa ka sheegaysaa baa leeyahay garaadka gig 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 waa ku boobaya. Marka maanta labadoodi maamul bay wada samaysteen, Dhulbaanta iyo Warsangeli, laakiin Warsangeli baan weli ka laalaada oo waxaan leeyahay Warsangeli u tegi maysid. Caaqilka annagaa ka dilnay oo Majeerteena, anaa caddaynayo nin Maxamuud Saleebaan ah. Wallaahi wallaahi bilaahi bilaahi tallaahi tallaahi boqolaa looga tagaayo. Caaqilkaas wuxuu ku maqan yahay gacan Siciid Cabdulaahi Deni iyo gacan Majeerteen buu ku maqan yahay iyo gacan Maxamuud Saleebaan buu ku maqan yahay. Inuusan ku maqnayn gacan federaal. Federaal awoodda ay kaa ku dilayso caaqilkaas isa aqoon kaba ku tukado Hawiyaha ku dili lahay, Shaydaan Cali Dheeray ku dili lahay. Kan annagaa dilnay, GPS-ka gaariga annagaa u gelinay. Imaaraadka iyo Ingiriiska, Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Yuhuudduna saddexdooda waa wada socdaan, burburka Soomaaliyana iyo isticmaalaya oo wallaahi ah. Marka maanta Warsangeli iyo Dhulbahanta hadday maamul waqooyi bari wada samaysteen, dadka inta soo hartay Dhulbahante ma waxaan anigu wasiir Caydiid Hindiga Hindigu dhalay miyaan dad la soo hor istaagi karaa Dhulbahantu matala? Ma Lugatoor kac fariisaan dad la soo hor istaagi karaa Dhulbahantu matala? Ma ka Warsangeliga guddoomiyaha baarlamaanka iyo caaqilkiisa u tacsiyeen la baa waxaa la soo istaagi karaa meel madala wuxuu matalaa? May. War Puntland cusub waa loo baahan yahay, dastuur cusub baa loo baahan yahay, hadda iyo kow inay isimada dhaqanka fariistaan baa loo baahan yahay. Xoogaaga hadda Puntlandta ah oo labada gobol iyo barka ah maanta soo haray, Mudug oo laba degma aan ku leenahay oo haaf ah, iyo gobolka Nugaal oo Ruushkii Muslimka uu degan yahay, iyo gobolka kale ee barigaas isku raranka ah, saddexdii gobolee kale tegey Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in dastuurka dadkooda laga saaro weeye walaalle. In odayaasha dhaqanka intay fadhiistaan si caadiya markaa wax loo kala gurto weeye, Dhulbahanta iyo Warsangelina maamulkooda si caadiya u helaan. Taas ninkii diidan walaale dadkan isma dul saarnaan doonaan. Hadda anaa kuu sheegay. Taas waxaan ka leeyahay Puntland cusub in inta shir laisugu yimaado dastuurka sida ugu dhaqsiyaa badan ama madaxweyne ku-xigeen Leelkasa la siiyo ama Dashiisha la siiyo oo intaa hadda joogto laisku kakabo, waa waajib dastuuriya wey. Aan saas Aydiidka Hindiga ah iyo Lugatoor iyo kaa guddoomiyaha baarlamaanka ah iyo Jaac Dabaraani inaysan reer matalaynin, aan dad masiirkooda ummadda anna aan waqti iga lumayn, iyagana aanan khiyaali beena iyo hadba mid dhuusa kontaroole aan kasoo kaxaysanayn, ama anay toos sii raacayaan ama Dhulbaantay toos u raacayaan, laakiin shir in laisugu yimaado wey. Puntlandta cusub aragtideeda taas weeye. Waaya aragtida kale ee ah in ay imaanayaan mucaaradka, Haddii Siciid Cabdulaahi Deni Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo uu keeno Garowe, uu ka soo dejiyey Puntland, Asad Cismaan Diyaano waa imaanaya, Cali Xoosh waa imaanaya, yarkii Xaanga waa imaanaya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarrena Garowe ka soo degaya. Anuu nin Ciise Maxamuud aa idiin ballan qaadaya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre inuu Garowe intuu yimaado oo ciidda iyo dhulku dhaqaaqdo, in taasna anaa kuu ballan qaadaya. Dhammaan inta Daarood federaalka ku maqan waxaa kuu ballan qaadaya inaan deegaanka aniguna keeno. Waxaa soo haray hal waano aan Siciid Cabdulaahi Deni u wado. War Siciidow, ninka aad iska dhigdhigaysay dabcan waa Cabdulaahi Yuusuf. Cabdulaahi Yuusuf gabadha Mareexaanka ah iyo gabadha Ugaadeenka ah iyo wiilka Dhulbahantaha ah iyo wiilka Warsangeliga ah, qoriga u dambeeyey ee Raas Caseer yaallay markii 91-kii lasoo noqday ilaa Libida Gaatama Hartibaa deganaa, tiknikadii lagu ilaalinayey Sanaag Ceel Afweyn shishadeeda tiknikadii taallay, waxaasoo dhan Cabdulaahi Yuusuf baa inta wiilal laisugu daray iyo lacag laisugu daray baa waxaa loo diray Xamar loo diray. Dadkan wuu ka kasbaday. Isaaq uma soo raacin, Hawiye Daarood uma soo raacin, Hawiye Daarood uma uusan soo raacin, Isaaq Daarood uma soo raacin. Aragti Soomaali kala goyn Cabdulaahi Yuusuf kuma jirin. Niyo waa haddaad ninka aad iska dhigdhigayso Cabdullaahi Yuusuf yahay wey. Hadda ka hor anu maraan ku dhegaystay waxaa sheegtay inuu role model uu ku yahay ninkii ahaa Cigaal, Xaji Ibraahim Cali Cigaal miyuu ahaa kii Isaaq ahaa, kaas inaad role model ka dhigatay. Hadda ka hor khudbad aad leedahay bay ku jirtay. Wiilasha waxay dhintay gareeyana khudbaddaa dabcan waa soo heli doonaan adoo sheeganaya oo anuu ninkaasaan ku daydaa. Ninkaas aragtida kaga dayo, Soomaali kala goynta kaga dayo. Annagu Daarood baana la dhahaa, sagaal gobol baa Soomaaliya ka degannahay. Bah Dhulbahante oo timajara ah oo magaalada Qardho geeskeeda hilibka ku qala oo bahdir iyo boqortooyada u qala annagu ma nihin. Keligaa iyo bah Dhulbahantahaagu haddaad doonto Soomaaliya ka go oo Cisaaq raac. Laakiin shalay nin Ciise Maxamuudaan ahay waa gar dhiganaya. Mar kale waxaa xabadda la dhacayay wiilashayday ahaayeen oo aaminsan aragti Puntland. Iska dhaaf inta kale ee tolka ayay iigu soo dhex dhuumanaysay, laakiin kuwa ay shalay ka goneen inay Puntland badbaado saraakiisheedii Ciise Maxamuud baa ahayd. Kuwa Puntland u tanaasulay markii xildhibaanada la dhaarinayana isla nimankan siyaasiyiinta bay ahaayeen. Walaalow, maanta waa kuu sheegayaa, ma heli doontid, ma heli doontid wiil Cismaan Maxamuud oo kuu dhinta. Wallahi baad heli doonin, oo bilaahi baad heli doonin, oo tallaahi baad heli doonin. Waa haddaa wacyiga saxda ay Puntland ka jira aa og tahay wey. Haddii aad wax kale kuu sheegi maaye aad isleedahay Puntland baa dagaalka Calmiska lagaaga dhuumanaya, kaasna adaa fashiliyey oo ciidamihii furmihii ka soo baxeen oo ciidankii Sanaa ku daabulay oo dhaawacyadii baahan yihiin, kaasna adaa fashiliyey. Kan ugu dhimashada badanna waa anagoo Ciise Maxamuuda weye. Ninkii dhimasho ii bixi karaa ha ii baxo. Tiknikada meesha taalla iyo ciidamada guuta labaad, ninka iga dhimasho badan halkaa intuu soo istaago ha igu gardhigto. Dagaalkaasna adaa gacantaada ku fashiliyey. Walaalow, haddii aad u baahan tahay in aad magaca Puntland adoo wata inaad noqoto shirweyne isugu yeero, horta tolkaa la tasho, waa kow. Taas haddii aadan kari karin soomaa oo sida aeroboorka ugu xirraanaysid, ogow Cali Salaam hubbay la soo degeen, annagoo Ciise Maxamuud hubbaa la soo degeen, Gaalkacyo hub kalaa tegey. Puntland gacantaada ku burburaysaa, ciidan ku dagaalamana ma heli doontid. Yaana aeroboorka Boosaaso lagaa soo dhex qaban oo containerka dhisatay oo kuwaaninaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa wayna imaanaysaa. Dadkan reer Puntland dhiiggooda kuma tacadiyi kartid, been uma sheegi kartid, uma dhigi kartid federaal baa la iga soo weeraray. Dowladda federaalka wiilal baa naga maqan, dhuux baa naga maqan, dheecaan baa naga maqan. Cabdullaahi Yuusuf iyo Daaroodba hantiduu ku bixiyey bay maanta Hawiya dowladnimada ku haystaana waxay cirka ka keeneen ma ahayn. Madaxtooyada maanta Villa Soomaaliya wiilashii ka saaray Hawiyaha anaa ku jiray oo madaxweynaha Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf waday, mishaar ma qaadan jirin. Marka Siciid Cabdulaahi Daniyow, talada weli adaa mindida daabkeeda haya. Caydii iyo dad khaladkii iyo bor isku qarintii iyo waraabayntii wallaahi waa soo dhamaatay, qasab bi aayaatillaah. Maanta waxay maraysaa in la is cuno bay maraysaa. Dadkana deegaanka adaa gaajadaas adaa gaarsiiyey, tahriibka adaa gaarsiiyey, ciidamada xuquuqdooda waayey adaa gaarsiiyey, ummadda reer Puntland inay maanta tuka cambaarla ay noqdaan adaa gaarsiiyey. Ninka tolkii Dhulbaantay Warsangeli Cisaaq ka raacay baata. Walaalow, wiilkaaga Cisaaq qabaa, gabar Cisaaqa qaba, aduu Cigaal role model ka dhiganayaa baa tiri. Walaalow, nadaayo oo la Hargeysa sii tago, halkaa dowladda Soomaaliya ku sug.
Laba teeran baa Puntland qaadatay. Haddaa federaalka u socoto, talada Puntland waa dhigaysaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Intaad qaadato haddaa Xamar la aado, hooyaday adaa iga dhalay. Haddaa intaad qaadato kursiga Puntland aad Xamar la aado oo markaa soo weydadna Puntland aad ku soo noqoto, hooyaday adaa iga dhalay. Oo nin raga ma ahi. Gabar Ciise Maxamuuda oo guurlena ma jirto, gabar tolkay ah ama gabar aan adeer u ahay oo guurkeedu daarada dhexdeed qaali ka dhex noqonaya, wallaahi bilaahi talaahi baysan jirin. Ragna male, maata maata dhashay bay leedahay. Laakiin kursigaa dhig, Cisaaqaaga raac. Daarood saas shalay Farmaajo usoo dishay ha ahaado, sida Daarood dadkan iyo deegaankan aad uga kaaftoontay, Imaaraad iyo Carab aad uga noqdeen ha ku ahaato. Dhulbaantay Warsangeli waa soo haray, waa tol. Kii wax la dooni lahaa baa tahay, kii wax la dhisi lahaa baa tahay, kii masiirkooda ku gorgortami lahaa baa tahay, kii Cisaaq intuu soo raaco Cisaaq dhuuso kontaroolo u noqda, Cisaaq ay ku shaqaystaan, Cisaaq maanta kabaqaad u ah oo Soomaalidiida ma tihid. Aniga Daarood markaan ahay, Soomaali anaa ugu deegaan weyn, 9 gobol baan deganahay. Dhuusa kontaroolana Cisaaq maahay, Soomaalina kii kala golin lahaa maahay, caqligeedii iyo xooggeedii baan ahay. Inta wiil igaga dhimatay baan garanaya. Haddii aadan dadka reer Puntland talada usoo celiso Ciidow, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa dhihi doontaa waxa uraya, waxa uraya waa taladeydii weeye. Laakiin aniga waa kuu sheegaya, kursigaas baadan qaadan, waadan la tegin, Xamar baadan la aadin adoo wata. Markaas soo weydidna oo lacagta haysata lagaa furaanna, anaada igu soo noqon oo aada buuqii dhibaatay gelin, xataada baxayn adoo kursigaa wata. Hadday taasi dhacdo oo adoo kursigaa wata aad halkan intaa ka baxda Xamar aado, soo maa kursina ma doonayna nin iska cayaarayaana. Soomaalina waa inoo markhaanti oo saddex wallaa leh. Waxaa soo haray siyaasiyiinta maanta timi. Haddaad qoryo qoryeysidna, qoryo qoryeys baan diyaar u nahay maanta wixii ka dambeeya. War annagaa wanajkii waddada u galnay, ku ridnay risaas waaweyn, haddana kuwadna aan walaacayn. Wallahi baan caawa ka walaacayn in intaad anaa taagan yaa caawa ila hadla, yaa ifiiriya, yaa xagga iyo xagga iisoo eegta, yaa isoo dhugan kara. Anaa caawa taagan. Barnaamijkan barnaamijya intaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay waxaa jexjexmay kaarkii daaroodnimada iyo liskula hadba qolo dharoq lagu siisan jiray. Daarood mid ah midaysan jeebkaygaas ku jira caawa. Ishuna iga daawanaya saan Daarood wax isaga celiyo. Haddaan anigu nin noqon waayo oo Siciid Cabdullaahi Deni iska celin waayo oo sharafta Daarood badbaadin waayo oo qiyamka Daarood badbaadin waayo, markaas anaan waxba doonayno dadka raba inaan lugooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamijya intaan ku kulmi doono waa garaadka ummadda Soomaaliya.